Qoysas ka badan 240 oo xoolo-dhaqatadii abaaraha ku caydhtoobay oo ku nool duleedka magaalada Adhi Caddeeye ayaa helay gargaar raashina oo ay siiyeen hay-adaha kale ah hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland iyo hay-adda NADFOR. Qoysaskan oo ah kuwa ugu nugul ee qabay baahiye oo dhanka cuntada ah, kuwaasoo muddo 2 bilood aan helin wax raashina deegaankana ku sugnaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ah agaasimaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, kaasoo deeqdaasi ku wareejiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud.
250 qoys, deeqdaasoo ka kooban 8 item. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kolley gobolka, guddoomiyaha gobolka Sool dadaal fara badan buu galay si dee dadkeenna tabaalaysan loo caawiyo, isagoo la kaashanay xogayaha dowladda gobolka Sool, walaalkeeni garab taagan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waanu eegaynaa, kolley baahidu intaa ka badan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, kaasoo uga mahad celiyey deeqda raashinka ah ee lagu wareejiyey.
4-tii bishii toddobaad 2018, goobtan aan ku sugannahay waa magaalada Adhicadeeye, gaar ahaan qaybta barakacayaasha oo ay nala joogaan maanta nagu soo booqdeen labada hay-adood, hay-adda barakaca iyo qaxoontiga ee qaranka iyo hay-adda NADFOR garabsanaya, oo na soo gaadhsiiyey deeq raashin ah oo ay ugu tala galeen dadka barakacayaasha ee xooluhu ay ka dhammaadeen ee ku sugan goobtan deggan oo ah 3 kaam oo magaalada Adhicadeeye. Raashinkaas oo ka kooban, sida idin sheegeen, 8 item. Baahidu way fara badan tahay, dadku aad buu u baahan yahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan u gaadhsiin doonaa sida ay u kala jilicsan yihiin qolo walba, sida dadku ay u kala jilicsan yihiin. Labada hay-adoodna kolley maanta way nala joogaan, indhahooda way ku arki doonaan baahida dadku ay qabaan. Waxaanu leenahay wixii aadna soo gaadhsiin aad ugu mahadsan tihiin, wixii intaa iyo in ka badanna waanu idinka sugaynaa, waanu idinka rajaynaynaa, waanu idinka guddoonnay intaadna soo gaadhseen.
Kaamka barakacayaasha degmada Adhicadeeye waxay igula sugan xogayihii fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, odayaashii deegaanka, sarkaal ka tirsan hay-adda maaraynta aafooyinka, saxaafadda madaxa bannaan ee kuwa dooligaaba. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, sida muuqata amaad arki doontaan, waxaanu qaybinaynaa raashin ka kooban 8 qaybood oo ay ku soo deeqday dowladda Imaaraadku, ayna soo marisay xukuumadda. Waxaan uga mahad celinayaa halkan Ilaahay ka sokow xukuumadda iyo madaxweyne.
Ee ku nool degmada Adhi Caddeeye oo aad iyo aad u badan, runtii aad baan uga mahad celinaa raashinkaas iyo deeqda uuna soo gaadsiiyey guddoomiyaha gobolka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada iyo guddoomiyaha hay'adda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa.
Halkan waa goobta degmada Adhi Caddeeye, waa qaxootiga faraha badan leh, ugu fara badan leh eryada tan. Waxa weeye 4 xero oo aad u waaweyn, 2000 iyo samtig weeye. Raashinka la keenayna waa raashin aan ku filayn, laakiin dadka masaakiinta ugu jilicsan la siin doono haddii ilaa idmo. Waxaana nagu soo wareejiyey barasaabka gobolka Sool iyo guddiga la socday iyo guddiga masiibooyinka abaaraha la socday. Waanu ka guddoonnay, waxaanuna siin doonnaa haddii Alla idmo dadka jilicsan.
Waxaana deegaankaasi degan qoysas ka badan 1800 oo qoys, kuwaas oo ah dadkii ku xoolobeelay abaartii ka dhacday dalka. Gargaarkana ayaa ah mid wax weyn ka tari kara dadka ugu nugul ee maanta deeqdaasi la gaadhsiiyey. Faarax Dubad, Goobjoog, Laascaanood.